Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo war cusub ka soo saartay kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Kenya, beenisayna in la bedelay qaar ka mid a qareenadii difaacayay badda Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada, magacaabayna mas-uuliyiin cusub. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo diyaarisay qorshe cusub oo ay kaga hortagayso dacayadaha ay mucaaradku ka faafiyaan dowladda ee loo gudbiya shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo dalka dib ugu soo laabtay kadib booqasho uu ku tegay Maraykanka oo uu kaga soo qayb galay shir muhiim u ah Soomaaliya oo lagaga hadlayay arrimaha dayn cafinta. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo sheegay in warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gudaha Soomaaliya ay heshiis kula jiraan ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo shaaca ka qaaday in lala xisaabtami doono shirkadihii dhisay wadooyin laami ah oo ku burburay roobabkii ka da'ay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Iyo gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo sheegay in ay lagama maarmaan tahay in muddo kordhin loo sameeyo doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saartay kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya kala dhexeeya Kenya, horyaalana Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay baraha bulshada iyo qaar ka mid a warbaahintuba ay baahinayeen in qaar ka mid a qareenadii difaacayay badda Soomaaliya, gaar ahaan Muna Sharmaan oo ah gabar Soomaaliyeed oo baratay sharciga la bedelay, ayaa waxaa warkaasi beenisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya ee Midowda Yurub Danjire Cali Fiqi ayaa sheegay in warkaasi aan waxba ka jirin, islamarkaana Muna Sharmaan ay iyadu la soo xiriirtay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, una sheegtay inay shaqo ka heshay Bangiga Adduunka, islamarkaasna aysan sii wadi karin difaaca badda Soomaaliya, waxayna madaxweynaha ka codsatay in booskeeda lagu bedelo qof kale, sida uu sheegay safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowda Yurub Cali Fiqi. Safiir Fiqi ayaa sheegay in madaxweynuhu uu aqbalay dalabka Muno Sharmaan, islamarkaana ay sidaasi shaqada uga tagtay oo aysan jirin cid shaqada ka cayrisay. Waxa uu sheegay in dhammaan qareenadii difaacayay badda Soomaaliyeed ay shaqaynayaan marka laga reebo Muna Sharmaan oo iyadu iskeed shaqada uga tagtay kadib codsi ay soo gudbisatay oo ay u gudbisay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Midowda Yurub Cali Fiqi ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar ay baahiyeen qaar ka mida warbaahinta iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka oo sheegayay in dowladda Soomaaliya ay shaqada ka eriday qaar ka mida qareenadii difaacayay badda Soomaaliya kadib markii ay u adkaysan weyday mushaarkooda oo aada u sarreeyey. Wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhaqaale kaste diyaar ula tahay inay ku bixiso difaaca badda Soomaaliya ee ay Kenya sheeganayso. Dowladda Soomaaliya ayuu sheegay danjiruhu inay ka go-an tahay difaaca badda iyo beriga Soomaaliyeed oo ay markaasi xoolo kasta u huri doonto sidii badda Soomaaliya looga difaaci lahaa Kenya, oo uu sheegay inay duulaan ku tahay qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Danjiraha ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay dhagaha ka furaystaan wararka ay tabinayaan kuwa cadowga ku ah dowladnimada Soomaaliya ee ka shaqaynaya sidii ay Kenya ugu guulaysan lahayd kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya kala dhexeeya dalka Kenya, hor yaallana Maxkamadda Cadaaladda Adduunka Qaramada Midoobay ee ICJ. Soomaaliya ayuu sheegay in iminka ay ku jirto loolan adag iyo duulaan ay kala kulmayso qaar ka mid a dalalka deriska oo ay Kenya ka mid tahay, loona baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay garab istaagaan dowladooda oo aysan dhagaysan wararka ay baahinayaan kuwa neceb midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, jecelna in Soomaaliya baddeeda looga guulaysta, sida uu danjiruhu sheegay. Danjiraha ayaa sheegay in qareennada Soomaaliya u difaacaya kiiska dacwadda badda ay yihiin kuwo aqoon sare leh, la iskuna halayn karo tayadooda, dowladduna ay siiso mushaar ku filan oo ay ku howlgeli karaan, iminkana ay diyaar ula tahay inay ku bixiso qareennadaasi dhaqaale kasta si ay u difaacaan badda Soomaaliya.
Hadalka danjiraha Soomaaliya u fadhiya Midowda Yurub, Danjire Cali Fiqi, ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo qaar ka mida warbaahinta lagu baahinayay in dowladda Soomaaliya ay shaqada ka eriday qaar ka mida qareenadii xirfadda sare lahaa ee difaacayay badda Soomaaliya, oo ay ka mid ahayd Muno Sharmaan, oo ah gabar Soomaaliyeed oo qareenad ah, islamarkaana ku jirtay qareenada difaacayay badda Soomaaliya, balse iminka ay dowladda Soomaaliya shaacisay inay iyadu codsatay in booska laga bedelo kadib markii ay shaqo ka heshay Bangiga Adduunka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne oo uu soo saaray waxa uu ku magacaabay wasiir dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno. Madaxweynaha Puntland markuu arkay dastuurka Puntland qodobkiisa 80aad firqadiisa shanaad, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka Puntland, markuu tixgeliyey baahida loo qabo dhammaystirka golaha xukuumadda Puntland oo aqoon, karti iyo waaye aragnimo u leh xilalka loo igmaday, markuu garowsaday shaqada baaxadda weyn ee shacabka Puntland ka sugayaan xukuumadda, wuxuu xeeriyey magacaabidda wasiir dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno ka tirsan golaha xukuumadda Puntland, waxayna kala yihiin: 1, wasiir dowlayaasha. Waxaa Yuusuf Maxamed Wacays Dhado loo magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland. Waxaa Maxamed Xasan Ciise loo magacaabay wasiir dowlaha madaxtooyada iyo xiriirka golayaasha Puntland. Waxaa Axmed Shire Siciid loo magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaa Fardowso Cismaan Cigaal loo magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo dhallinyarada iyo ciyaaraha. 2, wasiir ku-xigeenno. Waxaa Cabdulaahi Cabdisalaan Xasan loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo DDR ta Puntland. Waxaa Bashiir Jaamac Maxamed loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland. Waxaa Cabdicasiis Maxamuud Macalin loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland. Waxaa Sucaad Saalax Nuur loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland. Xeerkan waxaa soo saaray madaxweynaha Puntland kuna saxiixan. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay guddoomiyaal gobol. Madaxweynaha Puntland markuu arkay dastuurka Puntland, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadeynta Puntland, markuu tixgeliyey aqoontooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, wuxuu xeeriyey: 1, waxaa Cabdisamad Yuusuf Maxamed loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Bari. Waxaa Muuse Saalax Guleed loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Gardafuu. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu u rajeeyey dhammaan mas-uuliyiinta uu magacaabay ee isugu jira wasiir dowlayaasha, wasiir ku-xigeenada iyo guddoomiyaasha gobolada in uu markaasi alla la garab galo xilka uu markaasi u magacaabay, islamarkaasna ay noqdaan kuwo si daacada ugu adeega dadkooda oo aan eex iyo ku takrifal ku kicin. Madaxweyne Deni wuxuu kula dardaarmay dhammaan xubnaha la magacaabay inay si daacada u gutaan shaqadooda kana soo dhalaalaan boosaska loo magacaabay. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inay ka go'an tahay inuu isbeddel ku sameeyo xukuumaddiisa si ay markaasi u oofiso ballamihii uu horay uga qaaday shacabka Puntland markii uu musharaxa ahaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa beryihii dambe waxa uu isbeddel iyo dardargelin ku samaynayay howlaha xafiiskiisa, isagoo iminka u soo jeestay inuu tayeeyo xukuumadda uu horkacayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diyaarisay qorshe ay kaga hortagayso dacaayadaha ay mucaaradku ka faafiyaan dowladda ee loo gudbiya shacabka Soomaaliyeed. Xilli bilihii u dambeeyey ay isi soo tarayeen dacaayadaha iyo wararka been abuurka ee laga faafinayo dowladda oo ay intooda badan gudbinayaan siyaasiyiinta iyo xubnaha mucaaradka ku ah dowladda federaalka, ayay iminka xukuumadda Soomaaliya waxa ay diyaarisay qorshe cusub oo ay kaga hortagayso in shacabka Soomaaliyeed loo gudbiyo dacaayado iyo warar been abuur ah oo dowladda laga fidinayo, si markaasi la isaga hor keeno dowladda iyo shacabka oo uu dalka qalalaasa uga dhaco. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa iminka sheegay in ay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya la imaanayso qorshe cusub oo ay kaga hortagayso in la iska hor keeno shacabka iyo dowladda federaalka. Xubno ka tirsan dowladda federaalka oo la hadlay Garaad TV ayaa sheegay in dowladdu ay garowsatay in iminka wixii ka dambeeya ay shacabka Soomaaliyeed la wadaagto dhammaan tallaabooyinka ay qaadayso, gaar ahaan kuwa masiiriga ah ee la xiriira difaaca dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay si gaara shacabka ugu soo bandhigi doonto hadba halka ay marayso xaaladda dalka iyo siyaasadda guud, si ay ula socdaan wacyiga jira, islamarkaana ay uga dhowrsadaan oo ay uga digtoonaadaan.
In loo soo gudbiyo warar been abuur ah oo dowladda laga faafinayo si la isaga hor keeno dowladda iyo shacabka. Xukuumadda ayaa ku eedaysay siyaasiyiinta mucaaradka in ay doonayaan in dalka uu qalalaaso ka dhaco oo ay iska hor keenaan dowladda iyo shacabka, waxayna sheegtay xukuumaddu in ay mucaaradku arrinkaasi u marayaan dhaba qaldan oo ay markaasi doonayaan in dowladda laga faafiyo warar aan jirin si ay shacabku uga aaminaan dowladda wax qaldan. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay iminka garowsatay in ay dadka usoo bandhigto wax walba oo markaasi dalka ka jira, khaasatan arrimaha masiiriga oo ay ka mid tahay arrinta badda Soomaaliya ee ay Kenya damaacinayso. Dhowr jeer oo ay dowladda federaalka Soomaaliya soo saartay go'aano lagu difaacayo kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya kala dhexeeya dalka Kenya ayaa waxaa markaasi si qaldan u turjumay go'aanada dowladda siyaasiyiin iyo xubno mucaarada oo isku dayaya inay shacabka ka dhaadhiciyaan in ay dowladda Soomaaliya aysan diyaar u ahayn inay difaacdo badda Soomaaliya, iyadoo ay xukuumadda Soomaaliya ku howlan tahay difaaca badda Soomaaliya ee ay Kenya damaacinayso. Dowladda Soomaaliya ee ugu sarreeya Madaxweyne Farmaajo waxay iminka ballan qaaday in shacabku ay la socon doonaan dacwadda dhinaca badda ee Soomaaliya kala dhexaysa Kenya hadba meesha ay marayso, si ay wax badan uga ogaadaan ugana dhowrsadaan in la marin habaabiyo. Mucaaradka Soomaaliya oo bilihii ugu dambeeyey kordhiyey cadaadiska ay saarayaan dowladda ayaa baahinayay maalmihii ugu dambeeyey warar been abuur ah oo dowladda iyo shacabka la isaga horkeenayo, kuwaasi oo u badan arrimaha kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya kala dhexeeya Kenya. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa isku dayaya inay shacabka ka dhaadhiciyaan in aysan dowladda Soomaaliya diyaar u ahayn difaaca kiiska dacwadda badda, balse mas-uuliyiinta dowladda ayaa haatan bilaabay in ay si toosa shacabka ula wadaagaan hadba halka uu marayo kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee hor yaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa dalka dib ugu soo laabtay, khaasatan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib markii uu magaalada Washington ee dalka Maraykanka kaga qayb galay shirkii sanadlaha ahaa ee Bangiga Adduunka iyo Sanduuqa Lacagta Adduunka ee IMF. Intii uu ra-iisul wasaaruhu joogay Washington, waxa uu ka qayb galay shirka miiska wareegsan ee looga hadlayay arrimaha deyn cafinta dalka, wuxuuna ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay guulaha ilaa iyo hadda la gaaray, waxyaabaha ka harsan gaaridda barta go'aanka ee 2020 iyo baahida loo qabo in si wada jira looga shaqeeyo kamira dhalinta dadaalka wakhtiga dheer soo socday ee Soomaaliya deymaha lagu leeyahay looga cafinayo. Ka qaybgalayaashii shirka miiska wareegsan oo qiray in dowladda Soomaaliya ay ka soo baxday shuruudihii ku xirnaa qorshaha deyn cafinta ayaa bogaadiyey ka go'naanshiyaha wadajirka ah ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, waxa ayna ballan qaadeen inay gacan ka geysanayaan dadaalka Soomaaliya looga cafinayo deymaha lagu leeyahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulamo gaargaara la qaatay intii uu ku sugnaa Washington madaxweynaha Bangiga Adduunka, agaasimaha maamulka IMF, wasiirada maaliyadda Netherlands, Talyaaniga iyo Norway iyo wasiirka horumarinta iskaashiga dowladda Denmark, xogayaha horumarinta caalamiga ah ee Ingiriiska iyo mas-uuliyiin ka tirsan waaxda lacagta Maraykanka. Ka qaybgalka shirkaasi sanadlaha ah ee IMF iyo Bangiga Adduunka waxa uu muhiim u ahaa dowladda Soomaaliya oo si buuxda uga soo baxday dhammaan shuruudihii deyn cafinta ee lagu xiray, waxaana iminka meel gabagabaa maraya qorshaha Soomaaliya looga cafinayo deymaha lagu leeyahay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa markii uu dib ugu soo laabtay dalka kana soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde, ee magaalada Muqdisho, waxaa halkaa kusoo dhoweeyey xubno ka mida golihiisa wasiirada iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, waxaana ra-iisul wasaaruhu uu markaasi mid mid u salaamay dhammaan xubnihii soo dhoweeyey, isaga oo sheegay in Soomaaliya ay dhowaan rajaynayso guul taariikhi ah in ay ka gaari doonto arrimaha deyn cafinta. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu rajo ka muujiyey in waqti aan dheerayn Soomaaliya laga cafin doono dhammaan deymaha lagu leeyahay. Dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan wasaaradda maaliyadda ee uu horkacaya Wasiir Bayle, ayaa juhdi iyo dadaal dheeri ah waxa ay ku bixisay sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay, iyadoo deyn cafintaasi ay horseedayso in Soomaaliya ay hesho kaalmo dibadda ah iyo maalgashi ay dalalka shisheeye ku samaystaan gudaha Soomaaliya.
Wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeysay warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgashay gudaha Soomaaliya in ay heshiis kula jirto ururka Al-Shabaab. Kulan magaalada Muqdisho ku dhex maray wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha warbaahinta madaxa bannaan ee gaarka loo leeyahay oo looga hadlayay badqabka saxafiga ayaa kulankaasi intii uu socday waxa uu wasiir Maareeye eedayn u jeediyey warbaahinta madaxa bannaan ee dalka ka howlgasha. Wasiir Maareeye ayaa warbaahinta madaxa bannaan dhammaantood ku eedeeyey inay heshiis kula jiraan argagixisada, islamarkaana ay dhiiragelin u sameeyaan Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Maareeye ayaa sheegay in qaar ka mida warbaahinada gaarka loo leeyahay ee madaxa bannaan ay mar kasta baahiyaan warar dhiiragelin u ah ururka Al-Shabaab. Sidoo kale wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegay in dowladdu ay go'aan ku gaartay inay soo saarto go'aano midaysan oo ku saabsan baahinta wararka Al-Shabaab, laakiin ma uusan faahfaahin arrinkaasi. Wuxuuna sheegay in dowladdu ay dhowaan soo bandhigi doonto qorshe cad oo looga hortagayo in ay warbaahintu baahiso wararka la xiriira Al-Shabaab. Dhinaca kale, qaar ka mid a madaxda warbaahinta ee ka qayb galay shirkan ayaa su'aale ka weydiiyey wasiirka arrimaha warfaafinta Soomaaliya. Wasiirka ayaa warbaahinta waxa uu soo jeediyey in aysan buunbuunin khasaaraha weerarada ay Al-Shabaab geystaan, balse ay ka qayb qaataan sidii loo ciribtiri lahaa. Hadalka wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ay waday dadaalo looga hortegayo in la baahiyo wararka dhiiragelinaya Al-Shabaab, waxaana iminka ay dowladdu wadaa qorshe kale oo lagu mamnuucayo gebi ahaanba wararka ku saabsan Al-Shabaab in ay baahiso warbaahinta ka howlgasha gudaha Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa kormeeray qaar ka mid a wadooyinka Muqdisho oo ay biyo dhigeen roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana burbur xoogan ay roobabku u geysteen wadooyinka magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa wadooyinka uu kormeeray waxaa ka muuqday burbur xoogan kadib markii daadadkii ka dhashay roobabkii faraha badnaa ee saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay Muqdisho ay gooyeen, islamarkaana ay dumiyeen qaar ka mid a wadooyinkii laamiga ahaa ee gudaha Muqdisho dhowaan laga dhisay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho Cumar Finish ayaa sheegay in lala xisaabtami doono shirkadihii dhisay wadooyinka ay daadadku burburiyeen. Gudoomiyaha ayaa sheegay in wadooyinkaasi aysan ahayn kuwo tayo leh, wuxuuna sheegay in tallaabo laga qaadi doono shirkadihii hirgeliyey laamiyaasha ku burburay roobka. Qaar ka mid a wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa u xirmay roobabkii ka da'ayay magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay, waxaana dhibaato kala duwan ku qabaa dadka shacabka ah kadib markii la mari waayey qaar ka mid a wadooyinka oo gebi ahaanba dumay. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa irdaha u laabay xarumo lagu samayn jiray dukumentiyo been abuura. Maamulka gobolka Banaadir ayaa albaabada isugu laabay xarun lagu samaynayay dukumentiyada been abuurka, taasi oo ku taalla mid ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Xarunta oo ku taalla agagaarka isgoyska kilomitir 4 ayaa waxaa tegay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere, waxaana maamulka gobolku ay sheegeen in goobtaasi lagu samayn jiray dukumentiyada been abuurka. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Cumar Mahad Alle ayaa sheegay in xaruntan ay isticmaalaysay dukumentiyo been abuur ah oo ay ku dhegan tahay warqadda gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay inay jiraan xarumo kale oo sidaan oo kale loogu sameeyo dukumentiyada been abuurka, islamarkaana haddii ay arkaan maamulka gobolka Banaadir ay tallaabo ka qaadi doonaan. Waxa uu gudoomiye Mahad Alle uu digniin u diray dadka ku howlan samaynta dukumentiyada been abuurka ah ee lagu dhejinayo shaabadda maamulka gobolka Banaadir. Ciddii lagu qabta arrinkaasi ayuu gudoomiyuhu sheegay in tallaabo cad laga qaadi doono. Dhowr jeer ayuu maamulka gobolka Banaadir digniin uga soo saaray sidaan oo kale goobaha lagu sameeya dukumentiyada been abuurka. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in aysan waqtigeedii ku dhici karin doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Gudoomiye Baashe oo ka hadlayay kulan uu la qaatay wafdi ka socday beesha caalamka ayaa waxa uu xubnahaasi ka socday beesha caalamka u sheegay in loo baahan yahay muddo kordhin si loo qabto doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Gudoomiyaha ayaa waxa uu ku tilmaamay sababta muddada.
Loo kordhinayo in ay tahay in aan weli laysku waafaqin xubnaha guddiga doorashooyinka oo ay ku muransan yihiin saddexda xisbi ee Somaliland ee Kulmiye, UCID iyo Wadani. Waxa uu guddoomiyuhu sheegay in xubnaha qaar ee laga rabay xisbiyada aysan weli soo magacaabin, taasina ay caqabad ku tahay doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Guddoomiyaha ayaa ugu baaqay xisbiyada inay tanaasul sameeyaan si loo qabto doorashada, islamarkaasina waqtigeedii ay ugu qabsanto. Guddoomiyuhu waxa uu caddeeyey xubnaha ka socday beesha caalamka, khaasatan Midowda Yurub iyo Sweden, in ay lagama maarmaan tahay muddo kordhin hor leh si xal looga gaaro caqabadaha jira, looguna diyaargaroobo doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Dhowr jeer ayaa dib loo dhigay doorashadan kadib markii ay xisbiyada Somaliland isku fahmi waayeen xubnaha guddiga doorashooyinka. Saddexda xisbi ayaa kol hore ku heshiiyey in xubnaha guddiga doorashooyinka laga dhigo 9 xubnood, balse golaha wakiilada Somaliland ayaa diiday in xubnaha la gaarsiiyo ilaa 9 xubnood, iyaga oo dalbaday in toddobadoodii xubnood lagu soo celiyo. Arrinkaasi oo ay ka caroodeen xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani. Xisbiga Wadani ee uu horkacaya Cabdiraxmaan Cire ayaa dhowaan joojiyey xubintii uu ku lahaa guddiga doorashooyinka Somaliland, wuxuuna sababtaa ku sheegay in xukuumadda uu horkacaya Madaxweyne Biixi aysan diyaar u ahayn in Somaliland ay ka dhacdo doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Dhowr jeer ayaa dib loo dhigay doorashadan, waxaana muuqata in weli aysan jirin ifafaalo muujinaya inay qabsoomi karto doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.